Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inaa fiicantahay waan rajeynaya. Dhammaantiin waan idin salaamay. Maanta muuqaalkan wuxuu quseeyaa course-keenii ahaa dhankan iyo maxaa la dhahaye crypto iyo forex all in one mentorship ama live course ayaan kaga hadli doonaa, iyo sidoo kale course-yadii kale ee meesha ku jiray website-keena ayaan ka hadli doonaa. Iyo sidoo kale sida la iskaga diiwaangelin karo qofka rabo taasoo kale, iyo sidoo qofka rabo kuwa free-ga meesha ku jira iyo qaabka iskaga diiwaangelin karo ayaan markaa ka hadli doonaa muuqaalkan. Dhammaantiin soo dhawaada. Course-ka aan diyaariyey ee ahaa live mentorship waxaa jira su'aalo badan oo asxaabta i weydiinayaan. Inkastoo de course-ka hore buu u socday oo hadda ka horba asxaab yar oo kooban aan hore u qaatay. Asxaabtaas hataa hadda gebagebe ay u mareyso oo maxaa la dhahayay ay casharada meel fiican ay u marayaan. Haddana waxaan markaa waxaa jirta su'aalo qaar asxaabta qabaan, tusaale oo kale course-ka maxaa lagu dhiganaya oo kale, course-ka micne intee bilood soconaya oo kale, waxyaabo waxaa jiro. Iyo sidoo kale micne lacagta, tusaale oo kale course-ka la iska qaadaya $55 ma lacag oo la kala bixinaya mise lacag hal mar la isku bixinayo waaye? Waxyaabahaas oo kale jira igu soo lalaabtay. Marka waxaan rabaa inaan maxaa la iyo sidoo kale lacala haddaa rabtid inaad iska diiwaangeliso oo kale, qaabka aad iskaga diiwaangelin kartid adigoo website-ka ama si caadi u isticmaalaya. Marka waan arki doonaa intaas oo dhan su'aalaha. Horta haddaan ka bilaabo course-ka waxyaabaha lagu baranayo iyo micnihi wuxuu kaga duwan yahay course-yada kale ama course-yadii aad hor u aragtay wuxuu kaga duwan waxay tahay. Course-ka horta waxaa lagu baran doonaa ilaa iyo lix qaybood ama toddoba qaybood camal lagu baran doonaa. Toddobadaas qayboodna saan wada ognahay waxay u kala baxaan, saa ujeeda xagaan intaas qaybood. Tusaale kale Trading View horta application-ka ugu badan oo la isticmaali doono, maadaama course-ka focus-ka waxa la saari doono waa dhanka trading, ma ahan wax la saari doono dhankan iyo maalgashiga ma ahan, dhanka trading-ka u badan. Sida hadda aad ka aragtid oo kale, haddeertan asxaabta haddeertan course-ka hore u qaadatayba ama course-ka haddeertan wadaba waxaa aragtaa bis in ay micnihii dhankan iyo trading ay xoogga saarayaan. Marka course-ka inta ugu badan trading xoogga la saari doonaa. Crypto tradingkeeda caadi waa la baran doonaa. Qofkii raba crypto trading keligeeda si toos ugu baranaya. Inkastoo de aniga aan jeclahay labadaba inaan isku daro, crypto iyo forex, maadaama wax laga trade gareynayo aysan meel xadidaad lahayn. Course-ka meel kasta rabtaa kaga trade gareynaysa. Sidoo kalena course-ka wuxuu yahay waa live. Macni live wax laga wadaa macni casharada si live ah loo qaadanaya, oo waxaa lagu qaadan karaa Telegram live ah lagu qaadan karaa, Google Meet lagu qaadan karaa. Macni casharo live waaye, maaha cashar duuban oo recorded ah oo lagu soo dirayo kadib intaad daawatid lagu dhahayo macni saan iyo saan samee, ama wax dib meel ku xareysan oo daawanaysid maaha. Sidoo kale waxyaaba marka uu kaga duwan yahay waxa waaye casharka sidoo kalena waa la duubaya asaga. Casharka lagu soo duubaya, lagu soo dhigaya badanaa, laakiin dadka waxa ugu fiican mar walba soo xaadiro oo meesha joogo live-kana ama casharada marka ay baxayaan xaadir ahaado ayaa qofkaas ayaa mar walba fahmadda ugu fiican helaya. Marka saa ujeedid course-ka intuu kala baxayo waa kaas. Waxaa ku jirta sidoo kale crypto basic course, investment iyo waxaas oo kale waa baran doonaa. Qaybaha dambe ayaanu ku baranaynaa weli, laakiin xoog inta ugu badan ma saari doono, maadaama aan inta badan aanan maxaan leeyahay aanan isku badanayn, laakiin waan baranaynaa. Sidoo kale forex basic waxa laga wadaa isagana forex applicationada waxaas oo kale. Risk management course waxa waaye isagana waxa ugu adag waaye marka laga soo tago waxyaabahan technicalka ama educational knowledge la xiriiro, risk management iyo psychology-ga ugu adag. Marka kuwaasna waqti ay qaataan, laakiin insha Allah iyaga mentorship ay ku jiraan. Maadaama mentorship ay ku jiraan waa unlimited, wax waqti oo hadda xadidan oo la dhahayo waqtigaas waqtigaas dhamaanaya ma jirto. Laakiin inta hadda afarta ama shanta qaybo hore 2 bilood lagu baran doonaa haddii Ilaahay insha Allah. Intaan dhan marka waxay isku yihiin all in one course, waa hal course isku yihiin. Qiimahooduna waa inta sidaa intaa ujeedaan waxa ku qoran waa asxaabtii hore intay ku qaateen, wax bedel ama wax adeertan gadaal loogu soo kordhinayo ma jirto. Marka intaan ka tagno waxaan toos u tegaynaa insha Allah course-ka diiwaangelintiisana way furan tahay oo bishan 26-deeda maanta ay tahay ilaa iyo bil kasta 20 ama 2 bilood kadib 26-da bishaas aan marka ayaan diiwaangelin aan bilaabi doonaa, saa ujeed. Marka waxaan toos u tegi doonaa waxaan tegi doonaa website-ka, ayaan toos u tegi doonaa website-keena. Saa wada ogtihiin waxa la Mofaaye ku qoran oo waa horaa idinkugu soo dhigay ama horaa idinkugu soo shaaciyey, saa wada ognahay ama aan wada naqaanaba. Saa ujeed marka Mofaaye aan tegi doonaa. Marka Mofaaye tago waa arki doonaa waxyaabihii haddaan idin sheegayo, course-yadii wax soo dhan. Qofkii rabana si toos ah wuxuu iskaga diiwaangelin karaa Telegramka. Inta macnihii aan haddaan soo shaaciyo aan dhaho isdiiwaangelinta way furantoo kale, Telegramka toos iskaga diiwaangelin kartaa. Haddaa rabtidna si toos ah waxaa u imaan kartaa qaybta website-ka. Kadibna markaa halkan aad tagtid ama waxyar aad soo degto, waxaad aragtaa qaybtan inay ku qoran tahay courses. Markaa website-ka saa usoo geshid, website-ka macnihi Mofaaye waaye. Markaa saa usoo geshid waxaa aragtaa courses meelay ku qoran tahay. Koorsooyinkana way kala yihiin. Tan waa SMC full trading strategy, waa tan YouTube ku jirtay. Sidoo kalena tan trading price action trading waaye. Iyadana waa midda YouTube ku jirtay, laakiin waxay ku kala duwan yihiin waxay tahay tan iyo tan iyo kuwan waxay ku kala duwan waxay tahay labadan iyo kuwa YouTube ku jiraan dhahay, kuwa YouTube ku jiray labadan waxay ku kala duwan waxay tahay kuwan horta way kala baxsan yihiin. Waxyaaba ku fiican yihiin maxay tahay? Waxay ku fiican yihiin inaad macnihii aad heli kartid, maxaa la dhahay, casharadii YouTube ku jira oo kala baxbaxsan. Sidaa ujeed, macnihi lessonadu way kala baxsan yihiin, waxyaaba laga hadlayo way kala baxsan yihiin, muuqaaladu way kala jarjaran yihiin. Haddaa YouTube kan 9-ka saac soconayo kale aad ku jahwareertay, si toos intaa u imaanaysaa, kadibna xabad xabad ayaad casharadaad u qaadanaysaa. Mar walba aad dhigatidna waxaad leedahay marka complete course ayaad taabanaysaa, macnihi casharka waan dhameeyey camal, hore laysii wado. Kadibna course-kaaga sidaas ayaad markaa ku yaryaraysanaysaa. Waa course free ah. Sidoo kalena kanna waa SMC waaye, same like that waaye. Isagana casharadiisa sida kan ay u kala baxayaan ayay u kala baxayaan. Saa ujeed, macnihi xagan market structure-ka qaabka ku bilowdo, daqiiqaday soconayaan, course-ka, wax walba wakaas saasay u kala baxayaan. Macnihi time frame-ka wax isku dhex qasan dhan ma jirtaba, wax isku dhex qasan dhan ma jirto. Macnihi course-kaaga si nadiif ah u qaadanaysaa, waa free 100%. Enroll aad leedahay, kadibna xaggaas ayaad markaa casharadaada ay kaaga bilaabanayaan, kadibna sidaas ayaad markaa u qaadanaysaa course-kaaga dhankan free-ga. Laakiin marka kan oo ah isagan dhexda ku jiro $55 wuxuu kaga duwan yahay waxay tahay isaga ma aha wax recorded ah, waa mid live ah oo mentorshipkiisa wixiisa dhan wato oo live ah. Sababta xaggan aan enrollmentigu ugu wareejiyay waxay tahay enrollment hadda xaggan haddaa dhahdid PayPal iyo wax saasaa lagu bixinaya, aan dhahay PayPal dheh. PayPalka marka xoogaa waxaa laga yaabaa inay dadka qaar aysan haysan, laakiin qaab fudud oo waxaa jirta isku diiwaangelin kartid oon isticmaali doono. Saa jeeda, course wixii lagu baranayay waxaasoo dhan iyo faahfaahinta muuqaalka oo dhan meeshan ay kugu jiraan, oo sidoo kale muuqaalkan ayaad markaa si toos u daawanaysaa, wax oo dhan isaga ayaa kusii sharxi doona. Saa ujeedid, qaybta marka isagana wax lagu baranayo waa wixii hadda aan sheegaynay: trading viewga, crypto tradingka, forex tradingka, crypto basicga, wax walba waxay kugu jiraan xaggan ay kugu jiraan. Saa ujeed, oo si toos ayaad markaa qaybtan aad uga arkaysaa. Marka waxyaabaha kusii dhex jira waxa waaye system, inaan system diyaarsan isticmaali doono oo hal system kanan aan ku trade gareyn lagu wada trade gareynayo, sidoo kalena live trading la sameynayo, maadaama mentorship uu yahay meel oo maxaa la dhahay aan wixii aan hayna iskula gudbinayn. Sidoo kale unlimited mentorship waa taas, waa in waxyaabaha aad ka dhex helaysid waay. Tan way kaga duwan tahay kuwa kaloo free-ga ah ama meesha ku jira. Saa ujeed, marka course-kan oo kale aan rabaa inaan iska diiwaangeliyo. Course-kan haddaad rabtid inaad iska diiwaangelisid, waxaad si toos u imaan kartaa qaybtan ay ku qoran tahay contact us. Contact us markaa imaatid, waxaad si toos ah igala soo xiriiri kartaa ama igala soo hadli kartaa. Labadan meelood ayaad igala soo hadli kartaa toos. Macni waxaad leedahay Telegramka ama WhatsAppka oo kale ayaad iga soo hadlaysaa, WhatsAppka oo kale ayaad fariin igu soo diraysaa. Waxaad leedahay: "Ustaadii, course-kaasaan rabay inaan ka faa'iidaysto, sidaan ugu faa'iidaysan karaa?" Kadibna dee qaabka isku diiwaangelin lahayd iyo waxa isku diiwaangelin lahayd, iyo sidoo kale haddaa rabtid wax kaloo faahfaahin oo dheeriya oo kale, su'aalo oo kale haddaa qabtid, meesha iga soo weydiin lahayd ayaa ah qaybta. Marka course qaabkaas u dhici doonaa, wuxuuna bilaaban doonaa mar walba oo maxaa la dhahay 2 bilood ay dhamaato. Hadda course-kan hadda insha Allah diiwaangelintiisa wax yar kadib ay bilaaban doontaa, waana soo shaacin doonaa waqtiga markaa ay bilaaban doonto hadduu Ilaahay insha Allah. Dhammaantiin waxayna mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.